Wakaaladda biyaha ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa ayaa ku guulaysatay mashruuc kobcinta aqoonta iyo xirfadaha la xidhiidha oo ay ku tartameen wakaalado badan oo ah kuwa biyaha qaybiya ee qaaradda Afrika. Wasiirka wasaaradda qorshaynta ee Somaliland ayaa maanta ka qayb galay daahfurka mashruucaasi kobcinta aqoonta iyo xirfadaha, kaasi oo wakaaladda biyaha ee Hargeysa lala sidkay inay wax ka barato islamarkaasina ay la shaqayso wakaaladda biyaha ee dalka Uganda. Mashruucan oo ay maalgeliyeen Midowda Yurub waxaa ku tartamay wakaalado badan oo ah kuwa ka shaqeeya adeegga biyaha, waxaana uu socon doonaa muddo 3 sannadooda, taasi oo wakaaladda biyaha ee Hargeysa ay aqoon iyo khibradba ka kororhsan doonto wakaaladda biyaha ee dalka Uganda oo mashruucani uu ku sidkay. Maareeyaha wakaaladda biyaha ee Hargeysa, Maxamed Cali Daarood, ayaa tafaasiil ka bixiyey mashruucani ay maanta daahfureen.
Mashruucan oo ah, wasiir, mashruuc runtii aada u muhiima marka la eegayo marxaladda ay maanta mareyso wakaaladda biyaha Hargeysa, oo ah wakaaladda runtii sanadihii lasoo dhaafay inay isbeddel ka sameysay dhinacyada infrastructureka ay maamusho, haddii ay tahay dhinaca casriyeynta adeega biyaha oo 4tii sano ugu dambeeyey xukuumadda madaxweyne Biixi talada hayse runtii kobac badan lagu sameeyey, oo runtii infrastructure magaalada la dhigay iminka oo kor u dhaafay 200 kilomitr oo beeba, toddoba barkadood la dhisay, inkastoo qaarkood aanay weli dhamaystirnayn oo tahay hawl gacanta lagu hayo. Kobac aynu ka sameynay dhinaca hantida kale ee wakaaladu maamusho, dhinaca shaybaadhka hubinta tayada biyaha Hargeysa oo isaguna runtii la qalabeeyey. Markaynu ka hadlayna NWSC amba hay-adda biyaha ee reer Uganda ay odayaashani ka socdaan, waxay magaalada siisaa, siduu inoo sheegay George, 262 magaalo ayay biyo siisaa, waana runtii mid ka mid ah hay-adaha biyaha ee ugu waaweyn Africa amba wakaaladaha biyaha ee Africa ugu waaweyn bay ka mid tahay amba ay ku jirtaa. Marka mashruucan oo runtii ahaa mashruuc ay ku tartameen, maxaan hay-ado badan amba wakaalado badan oo kuwa biyaha ka shaqeeya, aakhirkiina ay kusoo baxeen 50 wakaaladood. Ujeedadiisu waxay tahay laba wakaaladood oo kala khibrad iyo kala operation waaweyn inay wada shaqeeyaan. Marka NWSC waxay noqonaysaa, sidii uu George inoo sheegayay, midda aynu ka faa'iidaysanayno ee Hargeysa Water Agency amba wakaaladda biyaha Hargeysa loo baahan yahay inay ka faa'iidaysato xagga tajribooyinkii iyo khibradihii iyo marxaladihii ay soo doonaayeen iyo processeska iyo aqoonta ay isticmaalaan amba teknolojiyadda casriga ah loo baahnaan lahaa in lagu saleeyo teena, si maxaan idhahdaa adeeg aynu siino macaamiisha iyo qaabkan u maamulno operationska wakaaladda sidii looga dhigi lahaa mid runtii ka maxaan midho dhalsan sidaynu hadda u maamulno, ka casriyeysan. Wasiir, mashruucan waa mashruuc 3 sano socon doona. Saddexdaas sano socdo waxay ujeedadiisu tahay aqoon isweydaarsi. Mashruucan waxaa fulinaysa hay'adda UN Habitat, waxaa maalgelinaysa Midowga Yurub.
Capacity development for enhancement water services delivery for Hargeisa Water.
George Okol oo hogaaminaya kooxda ka socota wakaaladda biyaha ee Uganda ayaa waxaa dhankiisa uu sharaxaad ka bixiyey mashruucani maanta la daahfuray, waxaana nuxurka hadalkiisa uu ku sheegay in mashruucani oo lagu magacaabo Captwash ay maalgelinayaan Midowda Yurub, islamarkaasina uu socon doono 3 sannadood. Muddada uu socdana waxaa hogaamin doonta mashruuca wakaaladda biyaha ee dalka Uganda, waxaana khibrad ahaan uga faa'iidaysan doonta wakaaladda biyaha ee Hargeysa oo laga kabi doono dhanka farsamada iyo aqoon iyo kobcinta aqoonta ku saabsan adeeg bixinta biyaha. Inta mashruucani uu socdo waxaa la hiigsanayaa xaqiijinta kobcinta aqooneed iyo mid farsamo oo ay gaadho wakaaladda biyaha ee Hargeysa, iyadoo la bartilmaameedsanayo hadba meesha u baahan wax ka qabashada. Arrimahaasi oo dhan ay ka baran doonaan wakaaladda biyaha ee dalka Uganda oo ka mid ah hay-adaha ugu ballaadhan qaaradda Afrika oo khibrad u leh hannaanka maamulka biyaha, ayaa uu yidhi George Okol oo hogaaminaya kooxda ka socota waddanka Uganda ee maanta goobjoogga ka ahaa daahfurka mashruucani. Wasiirka wasaaradda qorshaynta ee Somaliland, Cumar Cabdilaahi Bade, ayaa isna waxa uu ka hadlay muhiimadda mashruucani uu leeyahay.
Mashruuca kor u qaadista awoodda maamulka iyo maareynta biyaha oo ah mashruuc ay iska kaashanayaan wakaaladda biyaha Hargeysa iyo wakaaladda biyaha dalka Uganda. Mashruucaas waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya labada wakaaladood sida ay ugu guuleysteen iyagoo tartan la galay 250 wakaaladood oo kale oo biyo oo ka kala socday wadamada soo koraya. Arrintaas waxay muujinaysaa Somaliland inay tallaabooyin u qaaday dhanka horumarka awooddeena maamul iyo awooddeena maareyneed, ama biyo ha noqoto ama qeybaha kale muxuu ahaa horumarka, inaynu la jaan qaadi karayno wadamadii muddo ka hor inaga hor dhaqaaqay. Arrinta waxaan ugu mahad celinayaa Midowga Yurub oo mashruucan bixinaya dhaqaalihiisa. Waxaan u mahad celinayaa hay-adda UN Habitat oo mashruuca maamuleysa iyo wakaaladda biyaha ee dalka Uganda oo ah wakaalad aynu aaminsannahay inay dee inaga horeyso marka laga hadlayo dhanka maamulka iyo maareynta, tayeynta iyo muxuu ahaa qaybinta biyaha. Waa mashruuc aan aaminsanahay inuu Somaliland faa'iido badan ku keeni doono, sababtoo ah khibrad wadaagga ka muhiimsan tababarka laba qof iyo saddex qof ay u tagaan waddan shisheeye. Laakiin hadda waxay muujinaysaa.
Isdhexgal ka dhexeynaya labada wakaaladood.
Cabdishakuur Dayib Maxamed, MMTV, Hargeysa.